Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkaan idaheenna caawa kuwooda ugu waaweyn. Weeraro galabta ilaa caawa lagu qaaday fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin xaafado ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo kulan deg dega isugu yeeray laamaha ammaanka kadib weeraro dad lagu laayay oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Madaxda dowladda Soomaaliya oo fal bahalnimaha ku tilmaamay dadkii shacabka ahaa ee maanta lagu laayay duleedka magaalada Beledweyne. Maraykankuna waxa uu ku tilmaamay ujeedka weerarka Al-Shabaab dadka ay ugu laayeen ay tahay in la hor istaago gargaarka loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka tabaalaysan. Ciidamada Jubbaland oo la amray in xeryahooda ay ku sugnaadaan. Qaar ka mida dadka iskale xoolaha laga ururiyay waddooyinka magaalada Muqdisho oo cabasho ka ah go'aan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Iyo madaxweynaha Turkiga oo digniin u diray dalalka dariska laaha, gaar ahaan waddanka Gariiga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale dhegaystayaal, habeen wanaagsan. Waa 3da bisha 9aad ee Sebteembar sanadka 2022ka. Intaad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada warkeena caawa ugu waaweyn. War soo saaraheenna Axmed Maxamed Ibraahim ayaana la diyaara isagoo dhammaystiran.
Mahadsaned Burhaan Diine Faarax. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kuu soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Faahfaahin dheeraadna waxay ka soo baxayaan weerar lagu qaaday fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Shaafici Shariif Maxamuud ah inoo faahfaahiyo warkaana.
Kooxo hubaysan ayaa gabaldhicii xilliga ay soo dhaweeyey salaada maqrib waxaa weerar sabano loo adeegsada ay ku qaadeen wasaaradda gaashaandhigga iyo xerada Guulwade ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Kooxaha weerarkan geystay ayaa laba saban waxay la beegsadeen wasaaradda gaashaandhigga, halka saddex kalena ay ku garaaceen xerada Guulwade. Ciidamada ku sugnaa goobahan la weeraray ayaa dhankooda rasaas furay, lamana xaqiijin khasaaraha ka dhashay rasaasta ciidamada iyo sabanada lala eegtay. Mid ka mid ah dadkii goobjoog u ahaa dhacdadan oo la hadlay KNN ayaa sharaxay sida ay wax u dhaceen.
Abaara 11kii saac iyo 40 qadar 40 daqiiqa ayaa waxaa wax ka dhaceen laba degmada Daynile, xeergudooda waaxdeeda, xeergudooda agteeda. Marka waxaa dhacay sabanlo oo saddex juga iyo rasaas oo ooda laiskaga qaaday. Dhaawac iyo dhimashana meeshan ka jiraan sida haddartaan ogahay, lowla laga yaaba in gaalada dambe wax ka soo baxaan. Isla 12kii saac iyo 10 daqiiqana waxaa ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga aag u dhow laba jug oo bamba iyo seven waxay kala tahaan la garanay.
Waan gartay, waayo cidda ay u dhexaysay rasaasta?
May, meesha waxaa ku taalo saldhigyo ciidan oo militariga ay degan yihiin, xeradii hore guduudayaasha iyo wasaaradda gaashaandhigga. Marka waa sida bambooyinka la tuuraayo ee kale lamid tahay camal, maahane laba qolo tasta mid maahan. May, lama xaqiijin karo taas, lama xaqiijin karo oo dad xaqiijin kara ma jiraan. Iyo arkay jugtii unbaa laga wareelay, halka marka hore loo maleynayay hooyaal, dib dambe aa la arkay inay waxay ama yihiin sabanada ama bambooyinka.
Waa gartay. Marka ogaantaada wax khasaara oo ka dhashay ma jiraan?
May, wax khasaara maan. Meesha waxa ku dhaceen waa meel boog ah oo barxad ah.
Kadib marka ciidamada degnaa xerooyinka la weeraray sida wasaaradda gaashaandhigga iyo xeergulwada maxaa ay sameeyeen?
Xeer gudooda bisa waxay furtay xabado rasaasa oo ay uga naxeen macnaha waxa dhacay. Wasaaradda gaashaandhiggana wax ma furin sidaa ogahay.
Hadda xaaladdu waa sidee?
Hadda xaaladda xoogaa waa degan tahay. Juugar waa juug, waa dhaamaa. Wax yar qadaro daqiiqado ka hor ayaa wadada la xiray, haddana waa furanta, caadi waay.
Dhanka kale, xilligii uu dhacaya aadaanka salaada maqrib, bar kontarool oo ku taalla isgoyska Ex Control ayaa lagu weeraray sabanno, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Bartilmaameedka ayaa ahaa goob ay ku sugnaayeen ciidamo halkaasi fariisin ay u tahay. Meel ku dhow ciidamada ayaana la sheegay in mid ka mid a sabanadan uu ku dhacay, halka kan kalena uu ku dhacay xaafado ka tirsan degmada Huriwaa. Mana jiro wax khasaare ah oo ka dhashay, sida goobjoogayaal ay Raadiyo Kulmiye u sheegeen.
Xaggaana waxaa ka dhacay waxa laba saban ay ahaayeen. Labada saban midna waxba qofna waxba ma uusan yeelin. Midna wuxuu ku dhacay ex isgoyska, midna wuxuu ku dhacay xaafadaha Horwaay.
Waan gartay.
Ciidamadu haa rasaas way fureen, laakiin cidna maynayo laftirkeeda waxba ku noqonin. Maya, wax hadda oo ay gaarsiiyeen oo sax ah oon hadda ku sheega ma hayo.
Waan gartay. Yaa xaqiijiyey madaafiicda soo dhacay inay sabeena ahaayeen, isla markaana wax khasaare ah aysan geysan?
Kole Noo xaqiijiyey ciidankii lagu soo weeraray oo dee ayaga loogu dan lahaa aan anaka weydiinay, ayagun baa noo cadeeyeen. Kan kaloo booska banaan ku dhacayna ayaa dadkii xaafadda unbaa ayadana noo soo sheegay, waana laga daba tegay, waa lasoo arkay.
Waan gartay. Ragga madaafiicda soo tuuray miyay ciidamadu qabteen oo ay gacanta ku dhigeen?
Maya, wax qabasaana looma sheegin. Waxay sameeyeen ciidamada saldhigga Hurwaayo oo dhan baa howlgal sameeyeen. Hadda wax lagu soo qabtay oo lagu eedeynayana lama hayo.
Waan gartay. Hadda xaaladda guud waa sidee?
Waa okay, hadda xaaladda guud way degan tahay, jawigu wuu degan yahay, baabuurka way shaqeynay, maasha Allah.
Weeraradan ayaa ku soo aadaya xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kordheen falalka lidiga kuwa ammaanka ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa kulan deg deg ah la qaatay laamaha ammaanka ee deegaanadiisa kadib weerar lagu laayay dad masaakiin ah oo ka dhaca gobolka Hiiraan. Geesta kale, madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarreysa ayaa fal bahalnimo ku tilmaamay dadkii shacabka ahaa ee maanta lagu laayay duleedka magaalada Beledweyne. Farxaan Maxamed Xuseen.
Kadib markii kooxda Al-Shabaab maanta ay dad shacab ah ku xasuuqeen deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu shir degdega iskugu wacay laamaha ammaanka. Kulankan ayaa looga hadlay amniga guud ee deegaanada Hirshabelle, xogaha dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab iyo howlgallada ka socda deegaanada maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa saraakiisha ciidamada amniga faray in si degdeg ah looga howlgalo xuraynta deegaanada gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab, isagoona saraakiisha amniga u jeediyey inay ka jawaabaan xasuuqii Al-Shabaab ay u geysteen dadka shacabka ee ku safrayay deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay u istaagayaan sidii ay Al-Shabaab ugu ciribtiri lahaayeen gobolka Hiiraan kadib markii Al-Shabaab ay xasuuqeen dadka shacabka ah.
Dadka lalaaya dad shacaba oo dumar iyo caruuru badan ay ahaayeen oo rakaaba oo qaarna ka yimaadeen Beledweyne Maxaas u socdeen, qaarna Maxaas ka yimaadeen iyo Beledweyne u soo socdeen. Tiro sugan ma hayo, laakiin 27 qof ayaa hadda warkii u dambeeyey ayuu noqday. Qaar baa dhaawac lagu hayaa, nin magaciisa la sheegayo hebel hebela lahaa, iyo qaar markii xabaddu ay ku bilaabeen ka cararay, intaba way jiraan. Wax kalaba salka kuma hayso. Arrintai salka ku haysaa waxay tahay dadka shacabka ayay gumaadayaan. Nuxurku waxa uu yahay nimanka la yidhaha Shabaab waxay laynayaan shacabka, shacabkuna ayaga ayuu dagaal kula jiraa, ma fahamti? Ayaa la dagaalamaya shabaabka, shabaabkuna dadka shacabka ayay laynayaan, oo waa kuwii ceesha ka gubay oo tuulooyinka ka gubay oo laynta kula jiray. Al-Shabaab waaye miinay xitaa ku xidheen miino, ayagoo dadku baabuurka u saarna ay saaran yihiin ayay ku xidheen, ay ku qarxiyeen. Ilmo iyo carruur gaari nooca saaran ay ku qarxiyeen macal baabuurkii. Adeer, dagaal hadduu dhaco dadku wuu dhimanayaa oo dagaal baa dhacay. Dadkana annagu dagaal gaara maanaan geline, guryahoodii iyo ceeshoodii yaa la gubay. Mar haddii ceesha laga gubaya iyo tuulooyinka oo dadka la laynayana, dadku inay dagaal galaan waaye. Aniguna waxaan wacad ku maray oo wacad Ilaahay ku marayaa haddii Alla idmo inaan ka jawaabo arrinka ay ku sameeyeen dadka shacabka. Tallaabada aan qaadayahay waa wacadka aan kuu marayo in aan deegaanada ay joogaan Shabaab ugu tago, ugana aargudo waxa ay dadka shacabkaa ku samaynayaan, jawaabta ku habboon. Shabaab xuduudda Itoobiya u gelayay waana ka soo saarnay. Waxaan hadda meesha laysku haystaana waa soonka ay iska galaan degmada Boolobardiyo, degmada Beledweyne meesha ay iska galaan. Dhuumaal bay ku yimaadeen saaka, si gaada ay ku yimideen meesha ay galeen xalay. Haddii dagaal dhacana waa kala adkaasho, meel dhaxoo la istaagaa ma jirto. Shabaab iyo annagu waa kala adkaanaynaa haddii Alla idmana ayaga adkaanaya, anaaba kuu sheegaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cambaariyey falkii ka dhacay gobolka Hiiraan, kaasi oo Al-Shabaab ay ku xasuuqeen dad shacab ah oo ku safrayay gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka ugu baaqay inay midoobaan islamarkaana ay iska xoreeyaan Al-Shabaab oo dhibaatooyin fara badan u geystay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo asna si kulul uga hadlay dhacdadii ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan sal iyo raad ku lahayn diinta Islaamka falka ay Al-Shabaab ka geysteen gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale sheegay in xukuumaddiisa ay garab taagan tahay ciidamada ka howlgala deegaanada Hirshabelle, kuwaasi oo uu sheegay inay isku abaabuleen sidii ay ula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga carooday dhacdadii maanta ka dhacday qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, kadib markii Al-Shabaab dad shacab ah oo waxba galabsan ay ku xasuuqeen deegaan hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo war ka soo saartay xasuuqii Beledweyne ka dhacay ayaa sheegtay in ay aad ugu walacsan tahay wararka sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaaday gawaari raashiin siday. Safaaradda ayaa sheegtay in ujeeddada weerarkaas ay tahay sidii Al-Shabaab u hor istaagi lahaayeen cunnada la gaarsiinayo dadka gaajaysan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay sidoo kale in Al-Shabaab burburisay ceelasha dadka haraadsan ee ku sugan gobolka Hiiraan, kuwaasoo saameyn xoog leh ku yeelatay abaaraha ka jira gobolkaasi. Ugu dambeyn, safaaradda ayaa xustay in tallaabada Al-Shabaab ku xasuuqday dadka shacabka ay muujinayso sida ay u xaqirayaan nolosha aadanaha, loona baahan yahay si wadajir ah dagaal loola galo. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa ciidamada maamulkaasi ku amray inay xeryahooda ku sugnaadaan, islamarkaana iyagoo dareeska iyagoo wata aysan soo gelin gudaha degmada. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan soo diray.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, sarreeyagaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay hadal maalmihii dambe bulshada reer Kismaayo isla dhex marayeen, kaas oo ku aadan in magaalada Kismaayo amnigeeda uusan wanaagsanayn, xilli laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ay si weyna ugu mashquulsanaayeen adkaynta amniga guud ee magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal ayaa waxa uu markaasi ka digay dadka xilligan wararka marin habaabinta bulshada la dhex marayo, isagoona ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed xilligan saraakiishooda uga digay inaysan xeryahooda ka soo bixin, maadaama magaalada uu ka socdo howlgal guud oo lagu beegsanayo hubka sharci darrada magaalada lagu dhex qaato, kuwaas oo uu sheegay in xilligan aan la doonayn in ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka, gaar ahaan kuwa aan markaa qaybta ka ahayn sugidda amniga, in ay ku ekaadaan goobahooda si loo sugo amniga guud ee magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee hoos yimaada dowlad goboleedka Jubbaland ee xilligan gacanta ay ku hayso. Wasiirka ayaa waxa uu markaasi sheegay in cid allaala iyada oo markaa la arko in ay xeryahooda ka soo baxaan lagula xisaabtami doono saraakiishooda, waxaana uu sheegay in arrinkaasi ay kala hadleen guud ahaanba saraakiisha labada dhinac ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed.
Runtii magaalada Kismaayo way fiican tahay, wax khalkhal amnigana kama jiraan. Muxuu ahaayey, waxaan dareemi karnaa uun dad oo masjid ama fariin ka soo qaaday nabadiidka iyo qolooyin ka soo qaaday oo magaalada maaragtay dhahayo qaraxyaa ku jiro oo magaalada amnigeeda iyo wax saasa oo meelaha fadhi kudaryada laga sheegayo way jiraan, laakiin annaga waxaas wax na quseeya ma aha. Magaaladu waa amni, ciidanku 24-ka saac way ka shaqeeyaan, ciidan nagu filan waa haysanaa. Annaga iyo dee nabadiidkana dagaal baaba naga dhexeeyaba oo maaragtay wax hadda muxuu ahaayey axsaan ama wanaag oo naga dhexeeyo ma jiro. Laakiin waxaan uga digahayaa dadka fariimaha inta shabaabka ka soo qaado magaalada ku faafinaya. Waxaan amrayaa ciidamada qalabka sido ee dowlad goboleedka Jubbaland, maxaan ku idhahdaa, inay xaaladdaas si dhow ula socdaan. Muxuu ahaayey, cid kasta oo barobagandadaas fidinaysa oo la arkana in la waafajiyo sharcigu waa qodob. Qodobka labaad, dhammaan ciidamada qalabka sido ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa qarankaba waxaan ku wargelinayaa in ay xeryahooda ku sugnaadaan oo ciidan walba ama taliyo walba uu magaalada kala baxo ciidankiisa kuna sugnaadaan xerada, xeryahooda ay ku sugnaadaan. Saddex, waxaan kale oo ciidamada sida gaarka u tababaran iyo kuwa kale ee booliiskaba ama kuwa jiisa ayagana aan ku wargelinayaa cid kaste oo magaalada hub ku dhex wadato oon ahayn mid sharci ah ama mid goobtiisa lala joogo waa la qabanayaa waana la xaraynayaa, dibna looma celinayo. Amarkaasna waa in la fuliyo ayadoo la waafajinayo shuruucda u taallo dowladda u taallo. Qorigaas markii la qabto ciidan kale baa la qorayaa, waa la rajistaraynayaa, qofka lagu qabtay baa la qorayaa, isla mar ahaantaasna waxaa lagu xaraynayaa bakhaarka dowladda. Dowladdaa markaa u talinayso.
Hadalka wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii dambe qaraxyada noocyada gacanta laga tuuro iyo sidoo kale Kuwa guryaha la isugu dhejiyo magaalada Kismaayo ay ku soo badanayeen, iyadoo muddooyinkan dambe ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku shaqada leh amniga guud ee magaalada, ay si weyna u wadeen baaritaano kala duwan oo ay ku samaynayaan xaafadaha kala duwan ee Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Qaar ka mid a dad kale xoolaha laga ururinayo waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya go'aanka uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay maamulka gobolka Banaadir gudaha magaalada Muqdisho uu ka bilaabay howlgallo lagu ururinayo xoolaha, gaar ahaan looda, ayaa waxaa cabasho ay ka timid dadka iska leh xoolahaasi. Dadkaani ayaa sheegay in ay cabasho xooggan ay ka muujinayaan maamulka gobolka Banaadir, iyaga oo sheegay in ay markii horeba ka soo barakaceen abaaraha ka jira qeyba ka mid ah dalka. Waxa ay tilmaameen in qaar ka mid ah maamulka gobolka oo ay la kulmeen ay u sheegeen in xoolaha laga doonaya haddii ay baxsanayaan inay dhiibaan $25, xoolihii ku dhalana meeshii lagu xareeyey laga doonayo neefkii uu dhalo $25 oo dulsaar ah. Qaar ka mid ah dadkan oo la hadlay KNN ayaa madaxda ugu sarreysa dalka ka dalbaday in ay soo farageliyaan arrimahani.
Annaga waxaan nahay dadka degan Xamar, soona barakacay, kana soo barakacay labada Shabeelle abaaraha dhacay owgood. Haddaan dadkaas aan nahay, qof kastaba guri kiraa iyo meel abasiiboo dad ehela ku soo dhoweeyey inuu degan yahay. Xoolihii qaybtii abaartu ay ka reebtay, nafkii naga dhintay dhabbaan uga soo tagnay, kii noo badbaadana Xamaraan keensannay. Xamar markaan keensannay kadib, yacni xoolaha gurigeenna ilinkiisay noogu xiran yihiin, maadaamaan dhul ballaaran annagaana haysan, kuwana bannaankay noo fadhiyaan. Abaaraana keentay Xamar. Annaga labada Shabeellaan degannahay. Dadweynaha Soomaaliyeed ee dowladda federaalka markii abaaruhu ay dhaceen ay u cabatay, ay doonaysay caalamka inay dhaqaale u weydiiso iyo gargaar, ayaan ka mid nahay. Annagoo sidaasa haddana inaan culayska ka yarayno ayaan ku tala galnay, ee aan wixii yar ee noo badbaado aan ku noolaanno. Kadib waxaa soo baxay in xoolihii la leeyahay kuma noolaa kartaan, nagala qafaalay, ay u xaraysan yihiin maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir xoolihii wuxuu xareeyey maalintii Talaadadu qabtay. Maantoon hadlaynana Sabti waaye. Maalintii shanaad waa Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, maalintii shanaad waaye.
Waxaan ka mid a dhibaatada aragnay loodiyo la soo xiray oo ku jirto maalinkii lasoo xiro Talaadaad iyo beriga inta ka dhex leh. Waxaan aragnay saca meesha ku dhalay. Hadduu ku dhalay cunugiisii ay yidhaheen waan ka rabnaa 25. Sicii dhalay cunugiisii 25aan ka rabnaa, sici canugow hadda dhalana waxaan ka rabnaa 25 kale. Walax cusub waayaan weli hor u arag. Waxaan rabnaa waa cabashadayna in la gudbiyo, madaxda dalka u gudubto, wax nagalala yidhaahaan rabnaa. Saasaan aad u codsanaynaa.
Waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh u sarreeyo, wasaaraha ku xigo, maamulka gobolka Banaadir. Dad iska tabaalaysan oo gobollada ka soo wada qaxay ayaa nahay. Waxaa ka dhacday lo'dii in nagala soo xaraystay, markii horena digtiin nala siinin, wixiina utashtan aan la dhihin. Go'aan inta layska gaaro maalin inta ciidan la dirsa la soo xaraystay, meeshii haddaan tagnana aan nagula rafaadshay oo wixiiba aan la fiirsan karin, waxaa leedahay wax kale aan la degi karin. Go'aan oo macnaha si gooniya loo wato camal inuu yahay ayaan moodnay. Marka waa ku dhibaatoonnahay in meeshaas nagala soo gaaro, wax nagala qabtaan u baahannahay.
Dhegeystayaal, warkaafinimo waxaa idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu u egno, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa uga digay Gariiga inay qaadi doonaan tallaabo militari haddii uu sii wado carqaladeynta iyo fargelinta badda ay labada wadan isku hayaan ee Aegean. Labada dal ee ka wada tirsan NATO ayaa ka dhexeeya muran dhanka badda iyo dulmaadyada hawada oo soo jireen ah. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in toddobaadkii hore Gariiga u isticmaalay nidaamka difaaca hawada ee Ruushka sameeyey si uu u dhibaateeyo diyaaradaha Turkiga ee ku guda jira howlgalalka saaminta. Waxa ay ugu yeertay tallaabo cadowtoonnimo ah. Turkiga ayaa bilihii lasoo dhaafay ka cabanayay wuxuu ugu yeeray xiisad abuur, isagoo sheegay in tallaabooyinka oo kale ay wiiqayaan dadaalada nabadda. Dhegeystayaal, warka habeenimo waanaga intaa.